Hawar ku weydiiyey maru maxaa karta Salmo?
Maxaa kaa gala?
Waxna ma laakiin saaxiibadeeda waa insha Allah markaa wax dhahay waana kala kicisa hadda way weydiisay.
Waxaan xaq u leeyahay gurigayga qofkii soo galo oo weji kale ku imaado, haddii aad la hadashid qaabka aad ku baratay inaan ogaado.
Mame gabadha saaxiibadeeda waa gabar masaakiin waa intaas la isku naqaanaa.
Hay kala wareeg. Qaraar. Qaraarkaas waa dhadhaminaysaa.
Hooy hooy.
Maanta waaba faraxsan tahay, maxaa dhaca?
Farxad saasna ma jirto wallahi.
Haya. Xabse ilaa iyo hadda umaadan gelin walla inaad nasab ahayn.
Xafsa. Xafsa
Ilaa hadda gabadha walaashaa ah ee kuftay ee halkaa la iskugu tagay umaadan gelin. See tahay qalbigay u roon tahay Muniirow hooyo?
May maalinka hore horeysan salaam.
Meeqaa ku waaniyey, meeqaa wax kuu sheegay, waa kaa daala markaan waa ila ekaatee, maxaa qaldan?
Hooy may waa iska mashquulsanaa. Haddaan mashquulsanahay macnaheedu maa moogtay dadka inaan aniga adiga ayaan tahay subaxahan is arag bas soo marmaray guri isku dhaadhaafanay. Marka irida ka baxoo kala soo gashaa, marka soo kacdaa, markaan tagoo kale waa aragtay adoo hurdaa badana baxa.
Ma hargabaa kugu dhacay? Maxaa la il daranta?
Tacwaan baa hargab iyo balaayo u dhacay.
Maxaa u dhibaysa maraq ii kar gabadhan?
Wallahi ma ku dhihin caadi.
War ku siiya.
Haye.
Gabadhan walaashaa inta u geshid, inta isku xishootid oo isla yaabtid, u tago waxaa dhadaa abaa ana waa qandhanaay.
Xafsa.
Ma war xunaa?
Ma Xafsa caadi, Xafsa u tagaa dhib malaha, Xafsa dhib malaha. Waa soo booqanaya haddaan ku gargaraacaya.
Qolkaasi iskaga jirta way is uqdadeysay. Hawrar Muniir ima soo fiirinaayo, hawrar Muniir ima yeelaayo.
Maxay ka rabtaa hooyo? Maxaa ya Ilaahay yaqaan. Waxaan ku yiri iyada Xafso sidaa kale ii waran.
Fiican.
Rabi xagga marayaan shaqadii wix. Inta waa ka mashquulay.
Xaliyaa kala wada nin karmeed boqor boqor dhalay.
Hooyo arrin kalaa jiro soo kordhay. Waana arrin wanaagsan.
Oo shaqadeeni.
Ma shaqadeena maahan, waa iska arrimo kale soo kordhay.
Khayr Allah ka dhigo.
Wiilkii yaraa oo aabbahay dhalay. Yariiskii yaraa. Yaa waxaa la yiri faamilkiisii wixiisa la hadlay, waa wada hadalnay, cunug yar ila dhashay weeyaan, cunug ila dhashaan u baahanaan ku yiri DNA baan isku raacnaa bay dhaheen, isbitaal baa teginaa. Marka annaga ka ogolaaday arrinkaas isku soo raacna.
Inaan lagu dhalin tale iyo tusaale lagugu lahayn baad ii sheegtee, go'aanka sidaa usoo gaartay miya mase waad ila tashanee?
May waa kula tashan, waxaan kugu imaada inaan kula tashto. Hooyadii baa taa
Haddaad ila tashanayso ma sameynaysid.
Hooyo cunug yarka waxay dhaheen ismaba arkaysiin.
Ma sameyn kartid mana sameynaysid. Maxaa cunug kaa galay?
Cunug yarka walaalkaaya.
Yaa walaalkaaga dhigay?
Wiila dhashay way isu ugu egyahay maad aragnay.
Salaam calaykum.
Saas ugu egnahay.
War ekaasho halkaas cunugaas duruufeysanay ninkaagan quruxda badan iskuma ekidiine. Kaafiye kala dheeri.
May weji
Ma waxaad isku soo dhistaa hadda cunuga xunkaa urdufsan?
May weji ahaan waa is soo suureynanaa, qaab ahaan weji ahaan wuu ii egyahay cunug yarka ma aragnay hooyo.
Muniiro, haddaad tale iga yeelayso hooyo, arrintaas ma sameynaysid. Naagaha ma ayagaa ku dhalay marka go'aanka gaarayaan? Ma ayagaa ku dhalay?
Go'aan ma gaarin, way ila soo tashteen. Waxaan ku yiri
Ma kula tashan karaan. Aniga meelaan ku jirin naag kula tashan karta ma jirto.
Hooyo haddaba anigu mid baan rabaa. Midaan rabaa waxay tahay cunuga yarka haddaan isku dhiig noqono, dhiig isku aabba noqono, inaan ayaga dhanba kala soo wareego. Cunuga yarka aniga ila noolaado.
Maba dhalin aabbahay, maxaa loogu nabaa?
Waa soo fiirin hadduu soo aabbahay dhalin cunuga halkaas iska maraya.
War anaa ogan ku iri inuusan marxuumkaas dhalin. Cunug adiga
DNA ga adduunka horumar buu gaaray xilligii maaragtay la is dhihi jiray maahan ii sheeg qofka ma dhalin oo ma ekay ama saas iyo saas. Hadda DNA ga haddaan cunugaas isku aabba noqono, anuu ila dhashay anaa soo kaxaysanaya. Waana u sheegay cunugaas duruuf dambe igaga noolaan maayaan ku yiri. Laakiin hadduu cunugaas aniga ila dhashay, hadduuse ila dhalan wax iga galay ma leh, bartiisa wixii raba hala dhalo. Laakiin intuu aniga ila dhashay, anuu ila dhashay, inta hadda shaki baa igaga jira cunug ila dhashayna anigu waa rabaa. Waana nin weyn maanta oo beri i anfacaya oo ninaa isgarabsanana beri markuu weynaado. Hooyse Ilaah kuu gala.
Taa ma ogolaa doono. Waa anoo dhintay. Meydka cafiya markii la yidhaho Muniir, waxaa doontay sameey. Laakiin inta aan noolahay ma dhaceyso mana dhici doonto.
Hooy anu waa kuu sheegay. Arrinkaas wuu jiraa, nin weyn baa maantay. Wiilka yarkaa hadduu walaalkay noqdona walaalkay, hadduusan noqonna muu noqon. Hadda arrinkaasna waa gelaya hooy, sidaa ogo inaan kula tashtaana kugu imaado buuq baan hore igaga furtay.
Oo anoo fadhiyaa iga kacday. Oo anoo fadhiyaa iga kacday. Allele ayaadkeed. Yaa wax allaale waxay sameeyaan markay waayeen.
Bay wiilkayga soo riixeen. Ani hadday igu soo riixeen Muniir, waa hadda inoo dagaal.
Israa'iil, xaalad ka war?
Alxamdulilah.
Maxaad hagaajinaysaa? Hagaaji adigu kama nasatay miya horta?
Waxa shaqada maxaa la xanaaqsanta adiga?
Shaqo maahan, wax ka naso xaafadda hadda faamilkaad ka tirsan tahay. Waxaa marmarka qaarkood naso, marna wax hagaaji, wax hagaajin bas adag ugu wad.
Maxaa yaa kusoo daaraday?
Waxna daaran garanmayno, wixii baa problem weyn baa haysta, war ma hayside.
Oo maxay problemkas?
Cunug yaraa maanta walaalkay aan kuu geyni, ma xasuustaa? Cunuga yarkaa xaggiisa dhibaato weyn baa iga haysata.
Horta cunug walaalkaas sax oo kula dhashay miyaa?
Cunug yar oo- Cunug yaroo ila dhashay, aniga waa ogaa, bahay caqli baa lahaa ani.
Ha?
Intuu gacanta iga qabto si toos iigu geeyay. No nin weyne adugu markaas caqli waa lahaa, laakiin adugu intaa ka weyn.
Maxaa eedada iyada lama ogeyn, dad ma ogeyn in la qabo?
Wallaahi waa isqarsadeen baan dhihi karaa. Koley aabba hooyo wuu ka qarinayay, faamilkeeda wuu ka qarinayay, cidaha dhan waa laga qarinayay, oo laba qof ayagu isfahmo oo isqarsadeen. Adduunka dhan hadda qudbisire wax layaa ka jirta, waxaas isku qarsadeen.
Kadibna Cabaas oo dhalana aaba dhintaba.
Marka aabba Allah u naxariistee, Cabaas oo dhalan buu dhintay. Meel loo raacday ma jirin. Gabadhii maaragtay hooyo iyo faamilkii isheeg aabbaha iyo faamilkeygii wixii way ku inkireen, waxay dhaheen annaga nama soo sheegato. Cunugiina dee waa cunuga aniga asagoo aan isku egnaa, waa aragt, meel aan iskaga ekayn ma jirto. Waa anigiyo yar, waa aragt.
Waa isku egtiin zaaid.
Ha, meel walba aan isaga egnaa cunugaas.
Wejiga, tinta, meel kasta.
Ha, meel walba aan isaga egnaa, waa aragta. Marka saas ay tahayna cunugii saas walaalkay ahaa baa la isku diiday. Hooyana hadda markaan la hadlay DNA baa gabdhihii isku fahnay, DNA ga hooyo baa kasoo horjeedaa. Anna waxaan ku yidhi hooyo hadduu cunugaas ila dhashay wuu ila dhashay, hadduuse ila dhalanna ilama dhalan. Waa soo kala ogaanayaa ana isku ekaansho bas.
Hooyo maxaa ku dhahay?
Midda kale cunugan waa hooyo aan waa ogaa, waa ku yidhi, Waaba ogaaba, laakiin hooyo iyo faamilada wax in lagu qanciyo wey oo berri kamaa cunuga aflagaado badan baa meesha ka haysata, ilmaha deriska, xaafadaha, wax dhan waxaa laga leeyahay cunuga waa wacal.
Ada cunuga automatic waaba ogtahay. DNA dadka ku qancin. Haa, dariskii waxaas dhan way waclaata camal.
De haa, ilmaha yarka aad baa loogu shidanaya. Cunuguna waa cunug yaroo qalbadiisa waxaa umalanaysaa markuu weynaado, hadda asagoo yar haddii waxaa lagu bilaabo.
Hay, hadda adiga maxaa
Marka aniga waxaan rabaa inaan ka gaaro cunug yarka warqad iyo maaragtay DNA wax walba markii lasoo qaado, dad cid walba ogaato, ciddiisuna raalli ka noqdaan inaa cunuga annagu nala dhashay, ciddeenuna hooyadana raalli noqoto, cunuga xaafadayda keensadaan rabaa aniga.
Horta marka wada isdeji. Waxaan waa iska adduunya, buuq iyo problem. Maalina waa buuq, maalina waa maalin nasine eh. Ee maxay soo hooyo ka dhaadhici si tartiib wax uu sheeg hooyo wiilka anuu ila dhashay, yani deji waarid mugta si kul wax laguma sheeg, sax?
Waa garta.
Hooyo si tartiib wax uu sheeg, DNA ga tag, haddii xitaa ku raacinin waraaqada DNA ga maarta cadaynayso uu ka hadaysa iyadu ku raacinin kaa diido. Sidaa wiilka usoo kaxaysa leed, gurigiina u keenayd, waxbarashada aga bixin lahayd, waxaa ugu sameyn mogtahay waa ilmo yaroo dhibaataysan in la garab istaago mudan.
Saaid saaid saaid.
Soo marka waxaa ku dhihi lahaa horta marka hore isdeji, waxaas isku barbareeminin, dhibaataha u arkinin, niyadaada khayr u sheeg, wax walba ay hagaagayaan. Hooyana wax walba tartiib tartiib aga dhici, okay?
Caadi wey, hooyaan la hadlaya. Hooyo hadda waxoogaa ta xanaaqan kasoo tegay, buuq kale igu furnaay, hooyaan la hadlaya waa u dejinaa.
Mama waxba ha u xanaaqin.
Hooyo hadday ogolaato cid kaloo aniga iga hor imaan karta ma jirto, faamilka xitaa wiilka dhashay.
jirto, ma jirto.
Marka dhib male, insha Allah waa iska hagaagi doontaa.
Insha Allah, niyadana khayr u sheeg.
Hay hay.
Adi anaa garabkaada mar walba eh.
Hay hay, aad iyo aad baa umahadsantay.
Hay.
Inta adiga ku haysto.
Soo maaha?
Haa, wax dhibaata
Hay, isku deji baash, hooyo u deji adi.
Hay.
Ha isku xanaajinin.
See tahay? Fiicantee?
See tahay walaal?
Waa fiicanan baa.
Xaaladaada?
See tahay? Sheeg. Soo fadhiiso. See tahay? Haye. Warisi maanta intee tagtay?
Waryaa hooyada haddana kale la hadli rabaa, orod bax.
Ba maxaa u burinaysaa hadle?
Inaa kula hadlaa rabaa.
Haye, maxaa Muniir maxaa maanta galay? Maxaa ka raadiseen?
Muniir arrimihii dantii aan ka lahayn kasoo dhamaysanay. Soo meel kumaana dirin horta, intee ka baxda adiga?
Haye, soo aniga ku maqnaayo ku dhawa waa raadina Muniir is arkaynaa.
Muniir waxaa ka raadsaa qof aa lambar ka haysa, xaa ka raadinay qof intaa wacid maa dhada imaa, aniga intaan wacaan dhahay ii imaa, wuu nii imaada lasoo kulmay. Waxaad u jeedi waa sooma howlaha.
Haye, hadda muxuu ku dhahay?
Muniir wax walba tooshar uu iga dabageeyey, wuxuuna igu dhahaa waxaa jeceshaa oo sameynana insha Allah ina DNA ka qaadana diyaari u noqday. Wax walba tuu ii fududeeyey. Haddii asaga waagii adiga hadalladan kula soo raadinayay hadda asaga raadsan lahaa, wala mar hore wax walba ii dhamaan lahaayeen.
Haddana way dhamaanayaan. Hadda maxaa kusoo gabagabayseen?
Inaa DNA gaas qaadno. Teeda kalena wuu ii hanjabay.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu igu dhahay haddii aan ogaaday DNA ga inuu walaalkey waa huwaa igu dhahay horta walaalkey inuu yahay.
Haye.
Haddaan shakiga idinka saarana wuxuu dhahay wiilkaas waan kaxaysanayaa. Wuuna kaxaysan rabaa hadduu ogaado inay wada dhasheen oo guriga hooyadiis u geynaya.
Walaa hadduu kaxaysto wax dhib kuma jiraan.
Oo ku qanacsanta soomayn oo asiga kaxaysto.
Waayo rafaad uu ku jiraba cunugayga soo maaha. Waxyaabahuus u qalman iyo rafaad iyo dhibaato ku jiraa. Hadduu kaxaysto wax dhib oo ku jira maanta ma jiraan. Culeysyadii dhibaatada aniga haysataa way iga degaysa oo aniga keligay gaar igu ah.
Okay, diyaar weeyaan. Laakiin waxaa ogaataa hadda markaa ogaana xaaladahaas iyo waxa jiro dhan jawaabaha ay soo baxaan in la kaxaysanayo. Waana ku qanacsantahay sida hadalkaaga u maqlay.
Wixii aniga soo baxaa sameynaya, laakiin haddii la kaxaystana culeys kuma jiro. Muniir mataqaanaa. Wixii ii sameeyanaa og.
Maxaa ka gartaa Muniirka aniga inuu socdo bini'aadan yahay waan ujeedaa wuxuu yihi maanaa ka warramo.
Haddii waa bini aadan fiican, hadda bini aadan xun maaha.
Reerkii wixii aan lahaa ka cadgoosatid aabasaan jileec ugu tahee see kugu caawiyaa amaan garab kugu noqdaa.
Yaa garab ii noqonaa marka hadda adiga garab ii noqonin?
Maxay ka hadla jileeca maxaa waa markaa? Yah.
Haye, maxaan sameeyaa hadda?
Waxa samayn leedaa doonaysa in aniga kuu sheego miya?
Hada maxaa ku qanacsan tahay inaa hadda samaysid? Ma inaa isii garab taagnaatid oo walaashay ahayd mise waxaa ku qanacsan tahay? Maxaa ku qanacsan tahay?
Waxaan ku qanacsanahay inay xaqaaga kuu soo dhiciyo.
Haye, xaqiiqa ii soo dhici, qofka i garab taagnaa waa adiga, xaqiiga inuu ii soo dhiciyo
Karti yeelaa kagu soo dhiciyde. Waa inaa karti yeelataa. Aan ka arkaad adeeg. Ciddaa shil isku taagnayn aa haddana saan waa usii dhadhaqmaysaa. Haye, hadda inaan kaa haramaa doonaysaa? Oo afaarahan iyo waxaan aan ku jiro DNA-gan iyo cunugaaga xaqiisa inaan aan dhaafo ma doonaysaa adiga?
See iiga haraysa? Haddaa iga hartid yaa aniga la soconaya ii sheeg. Ma ogtahay meeshaan haddaa iiga hartid maantay waxaan way gudbayaan.
Wax loo wax loo dhintay mitid quraxee koodhi.
Adina waa
Xaalka see noqdaan halkan kusii salaama quraxee. Hadalkaagu uu bataday.
Cabaas! Cabaas!
Hooyo.
Kaala hooyo. War isii. Indhahaygi.
Hooyo.
Maanta waxaa soo samayseen?
Hooyo, maanta hor saa isla soconi waxay igu qasabtay inaan Muniir waa wace markuu imaaday way i burisay had ii burinayso kale.
Haye.
Laakiin dumaashiyaa soo bartay Muniir saaxiibtiisa.
Wallahi.
Waxay u dhahay dumaashidaa.
Haye. Intee joogtay?
Asay la socotay.
Say u ekeed?
Waxay ahayd.
Maxay ku dhahday?
Ma joogtiin?
Soo gala eedo.
Asalaamu calaykum. Eedda iwrar.
Calaykum salaam. See tahay eedo?
Fiican tahay.
Soo fariiso.
Raaye. Soo fiican Cabaas. Eedda iwrar.
Waa fiicanahay eedo.
Haye.
Iska waran.
Maasha Allah wallahi.
Haye.
Inta ani adigu ismaan arag.
Ismayna aragay. Waa ciidaysayaan.
Okay, laakiin Cabaas Cabaas maanta waa is aragnaa ani Cabaas.
Haye, eedo ii sheegay.
Hadda ku sheegay miyaa? Ha, waa is aragnaa Cabaas, maasha Allah, inta wuu cayile.
Haye.
Qurux buu noqday wiilkii yaraa.
Waxaa qurux noqda male cunugayga waa wareeray.
Wallahi qurux buu noqday maasha Allah.
Yaa.
Wuxuu wereerayna ma lehe cunuga stresska iyo waxaan ka ilaalisin eedo.
Haye.
Wax walbana caadi bay noqonayaan, way hagaagayaan.
Haye.
Cunugana buuq fara badan baan ka dareemaya, buuq faraha badan cunugan laga daayo.
Haye.
Gurigiisa ha iska joogo, ha nasto.
Eedo, maxaan sameynaa hadda?
Maanta annaga dad waaweyn, cunuga cunug yar wey, waxba ma kala oga, ma fahantay?
Haye.
Anigana waa ogtahay hooyada xitaa ma ogola inaan maaragtay cunugaas anigu aan soo wado ama aan wax taro.
Haye.
Ma fahantay?
Sax.
Marka waxaan sameynaynaa si aan wax walba u caddayno oo dadkaas annagu hadda waa is ognahay, adiga waa ogtahay, annaga waa ogahay cunuga in aniga la dhashay, waa ogahay wuu ii egyahay, adigana waa hooyadiis baaba tahayba. Ma ogtahay?
Sax.
Anna eedaday baa tahay.
Sax.
Marka waxaan sameynaynaa dadkaas bini'aadanka ee cunuga yarkaa maaragtay berri ka maalin intay wax ka imaan lahaayeen, si hooyadayna ugu qanacdo, adiga faamilkaagana ugu qanacdo. Waxaan sameynaynaa DNA gaasaan maaragtay aan maraynaa aniga wiilkaba. Marka habaryartiisna waa u sheegay, annagu hadda labadina waa is ognahay, mogtahay?
Sax.
Markay dadkaas u caddaato inay maaragtay cunuga annaga oo anigana ila dhashay, adna aa dhashay, aabahayna uu dhalay, cunugna walaalkii uu yahay, markaas waa kaxaysanaa. Macnaha dadka markay u caddaato weye oo maaragtay xoogaa ila soo jooga, iskuulkiisii wax walbana anaa kafaala qaadaya. Annagu hadda waa ognahay, laakiin dadku markay ogaadaan baan ka hadlaya ummadda kale oo hooya ku qanacda xitaa DNA ga aan saa indhaha ugu saaro, markaas igama diidi karto mogta. Saas inoo ahaanaysaa insha Allah. Berrina waxaan aadanaa maaragtay isbitaalka.
Haye.
Waa israacaynaa. Wixii ka horeeyana hadda intaas inoo joogaysaa, waan isku soo laaban doonaa insha Allah, ma fahanti? Oka wixii intaas dheerna markii oo aan howlaheena soo dhamaysanaa ka wada hadli doonaa.
Insha Allah eedo, saa ii garab taagantaa waa ku mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Insha Allah abaalkaas waa ku hayaa.
Ma caadi wey, waa waxa waajibkaygaan gutay, waxa aniga isaarnaa waajibkaygaan gutay, wax weyn hadda saas aan sameyna ma jiraan, fahanta?
Aad u mahadsantahay.
Marka eed, insha Allah khayr baan isku Hay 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 waraah.
Hayeed macaan, insha Allah isla joognaa. Hayeed.
Maxaa adiga murugadan iyo indhaha cascasoo kaa muuqda? Iska dhig waraa, faraxsano, ilmaha yarkaa banaanka joogay la soo ciyaaro.
Caadi iska.
Nin weyn iska dhig, maanta nin weyn baa noqotee. Ya hay, saasaan isku ogna.
Oo eedana baryaha xaaladeeda waa serious. Gabadhan hadday soo baxdo wallahi ugu dhamaynaya bidhahday haddaan wacaya, laakiin anaa ka hortagay, waan xalinaya. Hallo.
Hello.
Ii waran, Salma?
Waan wacan, alxamdulilah, arrinkaaga?
Wallahi alxamdulillah, fiican. Xaaladdaada?
Wallahi maasha Allah, jawi degan leh.
Shalay meel dhaxan kaaga hareeyay, xaafad ma tagta, ma tagta?
Haa, waan tagay.
Iyo hal qorshaan kuu soo wacay, kow dheh.
Haye.
Yo, magaalada Nairobi xaaladeedu way xumaatay, ma garata?
Haye.
Marka waxaan rabaa inaad oo is ilaalisid oo xaafadaada joogtid oo aadan kasoo bixin oo socodkaan iyo xaafadaha kale meelahaas aad aadaysid dhan aboos dhahdid, ma garata?
Haa.
Marka xaaladda waa serious, marka intaasaan kusoo ogeysiinayay. Marka waxaan kaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad naftaada uga taxadirtid. Moogta naftaada waa nafteeda, soo moogid?
Haa qalbi, waan ogahay.
Haddii wax ku gaaraan ana waxba ay gaareen. Marka oo waxaan rabaa inaad is ilaalisid, ma garad? Naftaada ka taxadirtid.
Haye qalbi, wax ku weydiiye.
Haye, weydiin kadhaa.
Maxaa weeye wax jiro?
Macnihi magaalada amnigeeda safe maahan, xaaladeeda waa iska badan tahay, Nairobi waa iska dhib badan tahay, waa iska mashruuc badan tahay, qorshayaasheeda iska badan, ma garad?
Haye.
Marka midda kale waxaan ku weydiinayaa horta xaggee iga warram meeshii arrintii CID telefoonka wixii ma la soo baaray, wax xooga ma la hayaa xaggaas, wax waraysi?
Wallahi abaayina weydiiyo way taada way lagu tabi jiraa kulley. Haddii wax soo kordhi lahaa waan maqli lahaa, soo maha?
Xogta oo abaayo ay keento iyadoo qof kale u gudbin, aniga miisha gudbin kartaa?
Diyaar wey, insha Allah, haddii la yiraahdo.
Haddaa awoodid saasna igu dadaal, naftaadana ku dadaal, waana soo wada hadlaynaa, ma garat?
Haye qalbi, waayahay.
Hay, guuleyso, guli gobonimo, sharafi karaamo.
Haye.
Adeerow, maamadaana dhiigga bini'aadamka way ka ganacsataaba, anuguna mashruucan ma geli kari. Gabadhaana waa mid xoogaa yara jeclahay, maamaduna ma ogi. Wallaahi bilaahi isma qabanayso, anigii maamadaaba isku taagmi doonaba, waxa kale halan leenahay iska baxday.